Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan walaalaha Zoom ku jira iyo inta muuqaalka daawanaysaba meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Siyo Sharmaarke, macallimiinta panelka saaran, liidarada iyo ardayda waa salaamaya, iyo asxaabta kale nagu cusub ee caawa Zoomka naga daawanaya daafaha caalamka ama YouTube-ka, Facebook naga xidhanba. Mar kale wiigii saacaddan oo kale waxaan isugu nimaadnaa Zoom public ah oo aan walaalaha Soomaalida ugu faa'iideyno fursadaha ay hayso Easy Wayland Academy iyo Sahal Softwareba. Qaybta hore xisadda waxaan ku qaadan doonaa falanqayntii suuqa caawa, waxyaabaha laga filan karo wiigan. Waxaan kaloo xoog ku saari doonaa qaabka wax loo barto. Aad waxaan u jecelnahay ardaygu inuu wax barto, isagu uu falanqaysto oo suuqa ku raaxaysto. Dabcan bishii toddobaad bayn ku jirnaa, waana 5 maanta sanadda 2026-da. Dhammaantiin soo dhawaada. Qaybta hore waxbarashada haddaan ku horreeyo suuqa forexiska, oo laga yaabo arday badan caawa Zoom ku jira inay suuqa xiiseynayaan. Haddaan wax iska dul istaago, waxaa jira manhaj waxbarasho aan diyaarinay oo aan ugu magacdaray 90 days game plan, yacni qofku inuu 90 maalmood ku barto suuqa forexiska. 90 maalmood waa muddada annago aan u cayinay weeyaan, laakiin ardayda qaar ka hor bay dhameeyaan, ardayda qaarna way la dhaaftaa, way kaga baataa, 6 bilood bay ku qaataa ama qaar bay sanad ku qaadataa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye suuqan inaad barato oo ku shaqaysato. 3 bilood ha kugu qaato, 6 bilood ha kugu qaato, sanad ha kugu qaato, waxa ugu muhiimsan waa inaad suuqan ay kugu filaado aad ka shaqaysato weeyaan. Marka aad soo diiwaan geliso, lacagta waxbarashada horta waa $210 ee ardaygu isku diiwaan geliyo. Bishiina membership $9 ardaygu iska bixiya inta uu nala joogayo, intay doonta ha noqoto. Marka markaas diiwaan geliso, basic forex ayaad ka bilaabaysaa. Qaybtan waa aasaaskii weeyaan, qofka halkan ayaa laga dhisayaa. Qaybtan casharada marka basica aad baratid, macallin baa imtixaan kaa qaadi. Haddii aad baastid, wuxuu ku gudbin doonaa qaybta labaad ee loo yaqaano technical. Qayb walba waxaa loogu talagalay inaad bartaa lagaa rabaa. Qaybta technicalka waa farsamada suuqa iyo toolska la isticmaalo ayaa xoogga lagu saaraya, iyo weliba qaar ka mid ah istaraatiijiyada suuqa la isticmaalo. Haddaad qaybtan baratid, waxaad u gudbi doontaa oo imtixaankaa ku baasid qaybta saddexaad, level 3. Levelkan waa intermediate level, ama waxa weeye levelka dhexdhexaadka ama levelka risk managementiga, ee qofku khatarta suuqa sida lasaga ilaaliyo ayaan xoog ku saarnaa. Adiga suuqan faa'iida ka rabtaa, laakiin inaad faa'iida gasho waxaa ka horreysa xoolahaagii inaad badbaadsato. Marka xoolahaagi see u badbaadsanaysaa? Qaybtan ayaan xoog ku saarnaa. Qaybtan haddaad dhamaysid, ardaygu wuxuu gudbaa qaybta loo yaqaano level 3, level 4 oo advance ama levelka sare. Levelkan advance strategy waxaa ku baranaysaa strategiyan ku badan suuqa looga shaqeyso ayaa level ku baranaysaa. Waayo muuqaalkan wuxuu quseeyaa arday kastoo raba inuu nagu soo biro iyo ardaygii hore noola joogayba. Waxa laga rabaa ayaan rabaa inaan u sheego. Ka levelka strategiyinka aad ku baranaysa, waxaa laga rabaa strategiyinka inta ugu badan suuqa la isticmaal aad ku baranaysaa. Mid kale, waddada si fiican cagta lagugu saaraya. Adigaa la rabaa marka halkan levelka dhamaysid inaad istaraatiijiyad samaysan karta baa lagaa rabaa. Lama rabo inaad signal sugtid qof soo dirayo, ama aad ku mashquulshid signal qiimee ama yaa signal siinaya. Waxaas lama ogola. Waa adaa signalka samaysanaya, signalka laftiga u samaysanaysaa. Okay, levelka haddaa kusoo baasid, waxaa imaanaysaa levelka loo yaqaano level 5. Levelkan wuxuu ka mid yahay levelada ugu adag baa la oran karaya xaqiiqada markaan kuu sheego, waayo challenge wixii aad soo baratay ayaa la rabaa inaad tijaabiso oo gudbisid. $50,000 FTMO challenge aa lagu dhiibaya. Time waqti baa ku xidhan, 7 cashaa lagaa rabaa. Maha account iska furan maaha oo qofku bilo iska haynaya maaha. 7 casha gudahood baa 50,000 lagu dhiibaya. Time baa kugu socda. Waxaa lagaa rabaa faa'iido $2,500 inaad ku dartid. Lot size-ka ku gelisid waa lagu xadidaya, waxaa doonta kuma gelisid. Stop losska waa lagaa controli doonaa. FTMO systemka isagaa check garanayo, kaa check garanayo inaad baasteen lacag isagaa sheegaya. FTMO hadduu ku dhaho waa baastay, laftigeeda annagana shuruudo aan eegina ayaa jiro, waa kaa check garanayno. Haddaad shuruudahaas iyagana ku dartay, markaasaad baastay. Haddii kale waa lagu celinaya, dib baa usoo bilaabaysaa. Qof kastaa levelka kama gudbo, qof dadaalay unbaa ka gudbi karaya oo de waxaan waqti soo geliyey. Caawa Zoomka hadduu joogo kelmad baa siin doona insha Allah. Arday waxaa jira caawa ka soo gudbay levelkan oo maanta qolalkaan soo dhignay video kaga soo gudbay. Inaad daawateen waan rajaynaya ardada WhatsApp groupyada ku jirta. Cabdinaasir Maxamed oo jooga Belgiumka caawa insha Allah hadduu joogo kelmad microphone waa siin doonaa insha Allah haddii Ilaha qadaro. Gacantana inay soo tagtaa hadda uusa sheegi doonaa insha Allah. Marka levelkan hadda kasoo gudbay, ardaygii dadaala uu kasoo gudbi karaya. Ardayda qaar suuqa iska galaan oo lacagay iska raadsadaan oo hadhowta ku haftaan suuqani. Suuq waayo suuqani billions lacaga dhex soconaysa. Haddaadan aqoon u lahayn, khibrad u lahayn, waa ku qaadanaysaa. Levelka ardaygu marka kasoo gudbo wuxuu imaanaya level 6. Halkan waxaa ka bilaabanaya marka real accountkii. Intaa hore demo account baan kugu xadidayna oo lacag demo ah oo falsa baa ku shaqaynaysa, oo hadday khasaarto Aadan waxba noqonayn, haddaad faa'iidana aadan la bixi karayn. Laakiin marka waxaa leeyahay haddaba real accountka suuqa waxa waa kan. Marka haddaba lacag leeda geli baa leeyahay suuqa, haddaba $100 ama 200 ku shub account broker ah, kadibna kori baa leeyahay. 10% ayaa la rabaa inuu faa'iida ku daro, waqtina waa qabanaynaa. Hadduu ardaygu levelkan baasiyo, lacagtaas uu faa'iiday waa lacag uu shaqaystay oo la bixi karaya weeyaan oo isticmaali karayo. Hadduu khasaarana accountkiisa ka go'anta. Levelka markaa hadduu baaso laga check gareeyo, wuxuu imaan doonaa level ka loo yaqaano level 7. Isagana waa another challenge kale wey, waa real account number two. Mar labaad baa leeyahay hadda real account waad soo baastay, bal hubi, bal hadda mar labaad suuqa galo, accountkaaga waxa ku jira na tus, bal hadda 10 casho kale, 20 casho kale shaqee, ku dar faa'iido 10%-a. Haddii ardaygu soo baasiyo, markaa wuxuu imaanayaa levelka loo yaqaano level 8. Ardaygaas markaa waxa weeye ardaygaas qolkaas kuna shan iyo qolkaa lama dhaafo. Ardaygaas macallin inuu noqdo ayuu qalmaa, gacanta waa u fadhidaa, suuqan cid kuma khiyaameyn karayso, kuma dhici karayso, khibrad fiican buu leeyahay. Ardaygu marka halkan yimaadana waa uga dignaa inuu isaguna dad lacaga ka ururiyo iyo wixii lamida ku shaqeeyo, laakiin waxaan idhahnaa lacagtaada haddaba shaqayso lis. Qofka hadduu halkan yimaado suuqa intaa soo bartay, $100 hadduu ku shaqaysa, 100-ka dollar buu lacag ka samayn karaya. Laakiin inaad lacag dad laga ururiyo akademiyadda waa ka mamnuuc, waana ka dignaa. Marka waddada waxbarasho waa taas weeyaan. Intaa waxaa kula socda maha casharo kaliya daawan maysa, casharadii waad heli maqli muuqaala, buugtiina waad helaysaa. Waxaa kula socota macallin ku caawinaya kula socda oo level kasta wixii kugu adkaada ku support garanaya. Weliba ilaa laba macallin baa si gaara kula shaqaynaya. Adiga waxaa laga rabaa waxaad ka cabanaysa inaad soo gudbisid laga rabaa. Mararka qaarkood keligaaba Zoom lagu geliya haddii wax kugu adkaadaan. Laakiin casharada waxaan u diyaarinay qaab fudud oo ardaygu uu dhex socon karo, usan u baahnayn in la caawiyo baan u diyaarin, aad u sahlan, maadaama hadda aad dirto 8 sano muddo ku dhow ama ka badan baan suuqa kusoo jirnay. Inahaasaan qaybta waxbarashada kusoo koobayaa ee forexiska. Qaybaha IT-ga, tartankii ardada, su-aalihii, jawaabihii waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Macallin Siyo Sharmaake ayaan ku wareejinaya microfonka si uu xiisada usii wado insha Allah dhanka forexiska. Siyo Sharmaake, microfonka waxaa kaga sax.
Waa mahadsantahay, engineer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta meel walba ay joogaan, Easy Wayland Academy iyo Som Forexba. Haddaan insha Allahu tacaala aan ku bilaabo weekend u horeeyey bisha July 2026 weeye caawa oo Isniin soo gelayso. Tartankii alxamdulillahi rabbilcaalamiin noo soo bilowday 1-dii bishii Juun ilaa 30-keedii wuu soo gabagaboobay. Kulan baa jira aan wada yeelanay FX Primus. Waxay ii sheegeen inay samaynayaan analysiskii iyo dadkii ku guuleystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo 10-ka qof ee kale ee laga soo xuli doono 30-ka qof oo iyaguna shuruudihii buuxiyey laakiin aan gelin kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Insha Allahu tacaala asbuucan hadda inoo bilaaban doono waa berri oo Isniinta ah. Waxaan filaynaa in ay soo dhammaadaan isku aadaadintii iyo sida loo kala guuleystay, kadibna lacagihii markaas la bixin doono. Zoomkan zoomka ku xiga marka haddii Ilaahay idmo ayaanu ku shaacin doonaa dadka guuleystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Kadibna 10-ka qof ee kalena iyagana sidaasoo kale waxaan ka baahin doonaa ama ka sheegi doonaa zoomkeena bishan July. Insha Allah taala waxaan rajeynaynaa inuu sii socon doono, laakiin ilaa hadda go aheadkii rasmiga ahaa waxaan ka sugaynaa FX Primus inayna siiso. Laakiin qof walbaaba sidii u trade garaynayay iyo sidii uu mataqaanaa u sameynayey sidiisa caadiga ahayd tradekiisa ha isaga wado. Officialina waxaa ugu dhawaaqi doonaa wiiga dambe haddii Ilaahay idmo. Laakiin ilaa haddeertan wax isbedel ah kuma aysan imaanin, sidiisaas inuu kusoo socon doono ayaana qiyaasaya insha Allah. Marka wiigan ayaan jawaab ka sugaynaa engineer. Midaas halkaas uga gudbaya. Haddaan u gudubno dhinaca kale, brokerka iyo qaabka qofka uu isaga diiwaangelinayo iyo waxbarashadiisa marka uu soo dhamaysto iyo wuxuu u baahan yahay oo dhan, macluumaadkaas horta oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa website-keyga sahalsoftware.com. Sahalsoftware.comna waa website-kan aadka loo dhisay loona qaabeeyey oo ay ku jiraan macluumaad aad u tiro badan iyo waxbarasho noocyo kala duwan leh oo online-ka ah, hadday noqon lahayd dhinaca xisaabaadka iyo hadday noqon lahayd dhinaca jaamacadaha, hadday noqon lahayd dhinaca IT-ga. Dhammaan waxaad ka heli kartaa macluumaadkooda website-kan ayay kugu jiraan. Waxaana kaa caawin karaa oo arrinkaasi aad shaqo mar walba casriyeynteeda iyo dib u habeynteeda waa sameeya engineer Maxamed Jaamac.
Waxaa iyaduna jirta qaybtii jaamacadaha oo magaalada Boosaaso iyo Laascaano iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah dhammaantood ay ka furan yihiin. Dhowaana caasimadda Puntland ee Garowe lagu soo kordhin doono iyadana qaybtii e-commercega. Marka wax badan, insha Allahu tacaala, oo macluumaad ah ha u daymo la-aanin websitekan sahalsoftware.com. Inta haddaan ka gudbo sahalsoftware.com, marka waxaad u baahan tahay qayb waxaa jirta links aan u sameynay oo aan ugu talagalnay ardada dooneysa inay akoomadoodii realka ahaa si ay ugu shaqaystaan ay ka furtaan. Marka waxaad tegeysaa meeshaas geeska ah oo ay ku qoran tahay links. Linkigaas markaad ku dhufatana waxaa kuusoo bixi doona FX Primus. FX Primusna waa brokerka aan muddada dheer lasoo shaqaynaynay. Lacagta hadday noqoto deposit, hadday noqoto withdrawal, si deg deg ah qaybta xawaaladu ay kugu sameynayso. Akaumada iyo islaamiga baad helaysaa oo aanan wax mataqaana aysan ku saarnayn swap ah. Noocyo kala duwan oo akoomo ahna way leedahay. Iyadana hadda noo ballan qaaday in arrimahan tartanka iyo abaalmarinadoodana inay bixiyaan. Marka waxaa intaas oo dhan aad ku heli kartaa inaad linkigeenan aad qaadatid ama aad ka qaadatid howlwadeenada kale oo Easy Wayland Academy, kadibna sidaas lagugu soo xiro. 7da maalmoodna markaas lacagtaada xilli alaaliya xilliga aad u baahatid oo depositana lagu sameeyo, xilli alaaliya xilliga aad u baahatid oo withdrawalana lagu sameeyo waqtiyada caadiga shaqada ee macquulka baan ka hadlayaa, laakiin oo 7da maalmood ah. Taas waa FX Primus iyo macluumaadkeeda. Waxaa kaloo jira iyaduna brokerka kaloo aan isticmaalno oo la yirahdo O Financial. O Financialsna wuxuu kamid yahay brokerada aad dhalinyaradu u isticmaalaan, oo isaguna akaano kala duwan leh, EVC-ga lagu deposit gareyn karo, waxaasoo dhan buu leeyahay. Inta haddaan uga gudbo, engineer, qaybta brokerada, asbuucan wuxuu ahaa asbuuc runtii goldiga. Dabcan waxaan filayaa in macalimiintuna ay analysis ku sameeyeen, maadaama suuqu uu ku furmayey news weegii hore Axadda ahayd iyo waxyaaba jiray darteed, in laga yaabo dadka qaybtooda ay faa'iide ka qabteen, dadka qaybtoodna laga yaabo inay suuqa dhinaca kale aadeen. Laakiin goldigu recovery fiican buu sameeyey runtii, aad ayuuna usoo kacay, dhinaca kore ee high sideka ahna soo aaday. Macnaheedu markaas waxay noqonaysaa in dollar strengthigu uu hoos u dhacay, goldiguna uu kor uu u socdo. Laakiin situationka haddeer waxa weeye waa xaaladdu way degan tahay, mana degano oo politically weli waxaa la dareemayaa intention uu ka jiro Bariga Dhexe. Marka mar walba taxadar hala sameeyo. Horey sidaan ugu bixinay talooyinku ahaa, weekendi ha haynin wax trade ah, weeka cusubna ku bilow insha Allah. Qaybtii technicalka iyo macalimiinta kale ayaan insha Allah ku wareejinaya. Waa mahadsantihiin.
Siyo Sharmaake, aad iyo aad baa umahadsan tahay, maasha Allah, guuleyso walaale. Markana waxaan siin doonaa haddii Ilahay Macalin Khaalid, isagona inaan ku jimicsado inoo soo koobo weliba wiigan maxaa laga filan karaa suuqa. Bal ardada forexka, Macalin Khaalid, insha Allah isha u mari.
Waa mahadsantahay engineer, waa dhowahay. Haddaan fiirino caawa lacagtan hadda aan joogo waa AUD USD. Waxaan is leeyahay asbuucan inaan fursad ka raadino lacagtan hadda. Haddaan ka dhigo lacagtan markaa fiirisid wiigidii u dhameeyay waxay ahayd lacag directionkeeda oo sell u socota oo sell ah. Marka hadda meeshaan hoose oo area waxay timaaday, area adaga timaaday. Hadda halkan usii raacid waa arkaysaa in qiimaha marar badan meelo laga celceliyay inay hadda ay lacagtu joogto. Meeshaan hadda joogtana haddaa fiirisid in laga kala wareegi rabo waad ka arkaysaa. Oo halkan hadda nashqad oo reversal camal ah meeshaan hadda ka samaysmatay. Marka waxaan ka sugnaa meelahan haddii lagu soo laabto in ilaa iyo areadaas la gaaro, maadaama hadda aan ka aragno in qiimuhu uu kala wareegay oo reversal pattern noo samaysmay. Waxaan ka rajeynaynaa haddii pullback waa lasoo samayn karaa meelahan kusoo laabto areayooyinkan, mise hore in loo soo socon doono ilaa iyo adiga meeshan kale oo 0.70-ga inuu tegi doonaan rajeynaynaa lacagtaas. Fursad ayaa halkaas iiga muuqata. Marka haddii 60 pip wey ilaa iyo korna waa laga gaari karaa. Next kusii xiga waa pointigaas kale. Marka fursaddaas qaabkaasaan ka sugaynaa lacagtan waana AUD USD. Haddana waxaa microphone dib ugu celinaya injineerka.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, macalin Khaalid Axmed, oo isaguna maaragtay suuqa isha inoo mariyey. Insha Allah inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo qaybta forexiska. Haddii uu joogo ardayga loo yaqaan Cabdinaasir, kelmad baan siin lahaa insha Allah, laakiin uma jeedo oo caawa bustaha ka qaatay level 5. Arday kaloo badan waxaan rajeynaya inay levelkada bustaha ka qaadan doonaan next week arki doono. Qaybta dambe xisadan ku arki doonaa weekan ardada gudubtay insha Allah haddii lahaydno. Waxaynu u gudbaynaa dhanka xisadda IT-ga iyo qaybaha kale insha Allah. Muuqaalka qaybta hore intaasaan ku xiran doonaa.